Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey maxkamadeynta shantii bishan ka bilaabatay maxkamadda AMISOM ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi lagu dhegeysanayay kiis dacwadeed loo haystay shan askari oo AMISOM ka tirsan, kuwaasi oo lagu helay inay dad rayid ah ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Laba ka mid ah askartii la soo eedeeyey oo u dhashay Uganda ayaa lagu xukumay dil, halka saddex kalena lagu xukumay min 39 sano oo xabsi ciidan ah. Goobta xukunku ka dhacay ayaa waxaa joogay qaar ka mid ah ehelada dadkii rayidka ahaa ee la dilay oo sheegay inay ku faraxsan yihiin sida uu xukunku u dhacay. Afhayeenka beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose, Xuseen Cismaan Waasuge, oo ku sugnaa maxkamadda ayaa sheegay in maxkamadda maanta la soo gebagebeeyey. Ninkii kabtanka ahaa ee ciidanka watay waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ninkii ku xigay ee watay unuga waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ninkii meydka miinada dul saaray ee ku qarxiyey waxaa lagu xukumay 39 sano oo xabsi ciidan ah. Labadii nin ee xabadda ku furtayna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xabsi ciidan ah. Ibraahim Cabdi, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.